Dhaqdhaqaaqa dunida dhinacba waacayne, anuu dhuuman jiray baan hadeer dhiidhinahayaaye. Dhabcaalnimo ma fiicne, waan dhimrinayaaye. Dhaxalana u haystaan tixdana dhiririnayaa. Dhawaqaygu intuu gaara baan ku dhufanayaaye. Dhaqankeeni duugoobay baan dib u dhugayaa. Dhammaysiyo midkii dhicisaba geeriwuu dhamine. Dhafar soohan dadku ay qabtaan, dhaanka lagu jiido, dhiga aqal la saaro, dhidibka loo taago, dhuub caana geelo laabo dhayda saafida ah, dhuub caana geelo laabo dhayda saafida ah, dhirmagoola miraheed la cuno, dhaysta laga buuxsho, subagoo la dhuuqiyo hilibkoo dhuuxa laga gaaro, dhalin ballansan dhuldheerkaaga timid oo la wada dheelo, dhalin ballansan dhuldheerkaaga timid oo la wada dheelo, libaaxuu dhakaaraha kaciyey, dhallaankana maqasha loo dhiibo, dharaartuu cadow soo galana seefta loo dhaato, dhambaal gabay ninkii dhiigla lagu dhardhaaraayo, dhageysiga habeenkii dhabeyle loo aado, dhaqankoodu aan suulinoo dhowrsanoo fiican, intaasoo dhan baan wada lahayn iyo kasii dheere. Dhalintaanse berigan jirtoo dhowrka wada yeeshay, dhalooyinka wixii lagu arkay dhaar ku marayaane, ma dhowraan shareecada, qaarkood way ku dheeleene, dhaldhalaalka duniday dhaxal u moodeene, dhaldhalaalka duniday dhaxal u moodeene, nin waliba dhibkiis wuu ogiya dhaqan xumaantiisa. Dhowaantan maxaa soo baxaa laysku dhahayaaye, hebel baa dhoof ku yimid, dhaqan xumuu keenay, dhuman maayo meeshuu tagan uu ka dheelaaye, dhiiranaan dhaqan xumo sidii lagu bartaa laysku dhiba yaaye. Gabdhihii hadeer noo kacana dhaqan xumaaysa, dharkoodii la dhuuqsho, xumaan dhuunta loo saariye, dhaldhalaalka ay leeyihiin aanu dhaadaynin, dhaldhalaalka ay leeyihiin aanu dhaadaynin, dhafoor jabin islaamkay ku tahay loo dhammaystiraye, dhaxalkeenna maahana runtii waa dhibnigu weyne. Dharka qaata dumarkow dhaada jiirtiina, dharaartuu qiyaamuhu yimaad cidna la dhaafay, dhanka bidix kitaabkii noqdaa dhibaato weeyaane.